Khudbaddeennu waxay ka hadlaysay acmaasha khayrka iyo macruufka iyo wanaagga la samaynayaa. Duruqdiisu way badan tahay, waana noocyo badan. Waxa u fadli badan oo ugu weyn oo albaabadiisuna ugu ballaadhan yihiin waa inaad dadka u guddo dantooda. Haddii Ilaahay awood kuu siiyey ama jaahaad leedahay iyo sharaf, inaad ka shaqayso inaad dadka muslimiinta ku caawiso awooddaada, inaad meel geyso, inaad u shafeeco qaado, inaad dantiisa u guddo wax alli wixii aad u qaban karto ee uu kaaga baahdo qofka muslimkii, inaad u qaban kartay awood marka aad u leedahay eed wejigaaga ugu qabanayso iyo sharaftaada, ama aad dan ugu gudayso, ama dayn aad ka dhaafayso aad ku lahayd, ama musiibo ku taagnayd aad ka fujinayso, ama waxa weeye dayn aad ku lahayd aad ka dhaafi karin dib ugu dhigayso ood muddada u dheeraynayso. Waxa weeye haddii aad sidaa tahay oo khayr aad ka shaqayso arrintaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana danahaago dhan buu ka shaqaynayaa. Waxau leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay qofka ku jira danta walaalkii ka shaqaynaya, Ilaahay isagana dantiisuu ka shaqaynaya. Intaad dadkaa dantooda ku foogan tahay eed hagaajinayso, Ilaahay adigana dantaaduu kabaya, hagaajinaya, wanaajinaya. Waa arrimaha ugu qiimaha badan ee waxa weeye markaas innagoo soo ururinayna hal xadiis buu Nebigu arrimaha aad ugaga warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa xadiis markaa dheer oo waxa weeye uu soo saarayo Tabaraaniyu fi lkabiir, kitaabka kabiirna ee Tabaraani ku soo saarayo. Waxaa warinaya Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma. Waxa uu leeyahay, wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu waxtarka badan dadka wax taraa, ama jahooda ku taraan, ama adduunkooda ku taraan, ama hawsha fiican qaadaan, kuwaasaa Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan. Sababtu waa maxay? Haddaad adigu wanaagsan tahay, wanaaggaagaasu dadka ma gaadhaya, laakiin wanaag ku dhaafaya la doonaya. Wanaagga kaa gudbaya, ummadda gaadhaya, kaasaa qiimihiisu badan yahay. Annafcu lmutacadi waa nafciga ku dhaafaya dadka aad gaadhaysaed wax bedelaysaad wax u qabanaysaad wanaajinayso, kaasaa ugu khayr badan buu leeyahay. Wa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna waxa weeye waxaa ka mid inaad qof muslima farxad geliso. Qof muslim oo dhibaata ku taagnayd ayaa dhibaatadii ka fujiso, uu farxay, waata ugu qiimaha badan buu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida buu leeyahay farxadda aad gelisay musiibo iyo dhibaato ku taagnayd ood ka fayday oo aad ka fujisay, taasaa ka mida. Waxaa ka mida dayn lagu lahaa oo aad ka gudday, isagoo daynka culays saaray oo aad u warwarsan, meeluu ka bixiyaana aanay jirin, aad daynkii ka bixisay, taasaa ka mida buu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida inaad gaajo ka reebtay isagoo gaajoonaya, tadrudu canhu juucan, gaajaad ka reebtay isagoo aad u gaajoonaya. Waxa weeye waa waxyaabaha ugu qiimaha badan buu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waxa uu leeyahay: laan amshi ilaa xaajati akhi, inaan walaalkay dantiisa u socdo ayaa iiga qiimo badan inaan bil ku ictikaafo masaajidkayga. Hal bila inaan ku ictikaafo masaajidkayga oon cibaado u go'o waxa ka qiimo badan qof walaalka inaan dantiisa u raaco. Ictikaafka masaajidka Nebigu waa maxay? Halka salaadood waa 1000 salaadood. Haddaad duhur ku tukato, 1000 salaadood baa lagu qorayaa. Haddaad bil fadhido ka waran, intay noqonaysaa? Kaa waxaa ka qiimo badan buu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam inaad qof walaalkaaya aad raacdo, dantiisa la soo guddo, taasaa ka qiimo badan. Waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalama: man kafa qadaba, ninka xejista cadhadiisa een cadhadiisii fulin, satara Allaahu cawratahu yowma alqiyaama, Ilaahay cawradiisu asturaa maalinta qiyaamihi, ceebihiisa ayuu asturaa. Waman kadama hayda, ka xanaaqiisa liqa ee aan hadduu sida aargooso aargoosan karaya, laakiin cadhadiisii iyo xanaaqii liqa ee qofkii iska saamaxaa, wuxuu Ilaahay qalbigiisa ka buuxiyaa rajo. Mala'a Allaahu qalbahu rajaa'an yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu Ilaahay qalbigiisa ka buuxiyaa rajo iyo ididiilo iyo inuu badbaadi doono oonu cabsi qabin maalinta qiyaame. Taasuu helayaa buu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay Nebigu: lian yamshi axadukum ilaa xaajati akhiih xataa yuhbita, inuu midkiin walaalkii u raaco dantiisa.
Ilaa uu u soo sugayo, dantii u dhammaynayo. Taas waxa weye hadday dhacdo, Ilaahay gondahaaga iyo lugahaagu ku sugaya maalinta qiyaame ee lagu ay siibanayaan. Qofku waxa weeye uu xaqa ka leexanayo ayaa adiga Ilaahay ku sugayaa. Waxa uu ku soo gabagabaynayaa: wa ina suu'a alkhuluqi la yufsidu alcamal kamaa yufsidu alkhallu alcasala. Waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu xadiiska ku soo gunaanaday, waxa akhlaaq xumadu waxay u fasaadisaa camalka wanaagsan sida khalku u fasaadiyo malabka. Haddaad khal ku shubto malab, waa daadis, wuu qurhmaya malabkaas. Akhlaaq xumadu iyo akhlaaq darraduna waxay camalkaaga wanaagsan u suulinaysaa, u baabi'inaysaa, sidaa khalku u baabi'inaya malabka. Wuxuu inagu tirtirsiinayaa Nebigu markaa dhaqan wanaagsan, dabeecad hufan, akhlaaq suuban inaynu la nimaadno, waayo diintuba waa akhlaaq. Waxa weeye haddii akhlaaqdu ay luntana, diini meesha ma taallo.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.